Haa, waxay usoo qoreen tiyaatarka Hargeysa kale ka soo bood.
Fooqa dheer.
Fooqa dheer ee tiyaatarka Hargeysa. Iyo Deera Mall. Iyo fooqa iminka cusub ee Ini Maxamediid. Ayaaba ka soo booday. Kadib marka ka soo booday ayaabuu arkayna gaari ka booday oo gaariguna soconayo.
Gaadhiguna soconayo.
Gaariguna soconayo, soo cararay. Deetana gaarigii buu istaajiyey.
Bal wax khataraa maanay markaasi kugu geyn gaadhi iska soconaya, si isagu muxuu markaasi ficilcelina kugu sameeyey?
Wallaahi gaadhiga markaan ka soo booday, aan arkayna gaadhigu soconaya, ka soo booday, dhulkana aan dee tegayo, ayuun baan jidhkaygumaan adkeeyo, dhulkana aan raaciyey. Markaa shilma mooyaane iyo jug ba igama soo gaadhin, wax shilna mooyaane.
Markaa isagu muxuu kaaga
Waxaa kaga ku xigay kooxo kaloo adugu aan hayn dalkeena ahayn oo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo macallimiin Jabuuti ah. Waxaan ku yidhi, niyow, dee maadaama ay kooxihii maxay ahayd caasimaddu buuxaan ee horena diideen, iminkana ay la hadleen, ay leeyihiin maxay ahayd noo ciyaar, iminkana ay leeyihiin noo ciyaar. Markaa waxaan ku yidhi, niyow, anu halkaa caasimadayda ayaabaan joogaya anuga u jira. Waxay ku yidhahdaan boliiska Hargeysa ka soo boodo. Boliiska hadda si walba u qaadato waan samayn kari waayey.
Laakiin waad isku daydayba.
Haa, waan isku dayda.
Kani waa ciyaartooy Cabdikariim Karo, midaan isdhiibin oo tusaale waa kuwa ka niyad jabay kubadda cagta, mid xirfadiisa ciyaareed ku soo bandhigay baraha bulshada kadib markii ay diideen gebi ahaanba 30-ka kooxood ee ka ciyaara horyaalka caasimadda Hargeysa, balse haddana wakhti kadib loo yeedhay. Haddaba Karo ayaan wax ka weydiinay bal sida uu la xidhiidhay kooxahani iyo wakhtiga ay ku qaadatay.
Koowaad, magacaygu waa Cabdikariim Cali Cismaan. 30-kaa kooxood waxaan la xidhiidhay aduu rag badan oo aan dee xaafadda ama oo kooxo kale ku jira ama kooxaha caasimadda ka dhisan oo jiraan, oo dee kooxaha u ciyaara heerkeena saddexaad ama heerkeena koowaad ama heerka labaadba qaar u ciyaara way jiraan oo aan maxay ahaday saaxiibanay. Kuwaana waan raaco, alaamtooyinkoodana waan raacay, iskiina waan u tago, waan la alaamteeyo. Aduu kooxaheena ilaa 30-ka kooxoodba waan la alaamteeyey, iskiina waan u tegey, iskiiba waan u tegey. Marka kooxdan u tagaba ama kooxdan tireer la qaataba, markaan u imaado ama tireerkaa la qaato, maalinka labaad aan tireerkaa la qaado, waxay odhan jireen maxay ahaday laba gool ayaa ku jira goolka, markaa maxay ahaday bedel baa tee, markay labadaas inagu horayaan adna hurgelin halkaa yara fadhi. Kadibna sidaan aan isleeyahay way gelayaan raggaasi, waad gelaysaayo labadaa nin mid baa yara kaa yara fadhiisanaya yar ayaaba waqtigiiba ku dhici jiray. Koox kasta aan tagna sidaas ma laiga samayn jiray.
30 kooxood way adag tahay, bal iyaga muddo intee leeg bay kugu qaadatay?
Wallaahi maxay ahaday waxay u qaadatay horta muddo adigu sanad ku dhowaad, ilaa meelaha 8 bilood meelaha.
Ayay kolba la xidhiidhisay?
Ayay kolba kooxaa la xidhiidhayaa.
Karo waa mid niyad jab weyn kala kulmay kooxahaasi uu la xidhiidhay muddada ku dhow sanadka, balse isma dhiibin. Waxa uu samaystay aalad uu ku soo bandhigo hibadiisa kubadda cagta, isagoo sidoo kale sii waday dadaalkiisa tababarka ilaa heer uu iska dhaafo hurdada maalinkii.
Haa, markaa aduu aan ay kooxihii aan arkay inaanay dee maalin kasta intaan alaamtada imaado ama aan fadhiyayo aan siriniyo go'aan baan qaato. Waxaan siriniyo Ilaahay baa ninkaa dhigee, keligaaba gaar iska alaamtay, intaad alaamtooga teglidba, intaad kubadar soo iibsatay iyo wax yaroo kale, keligaaba gaar iska alaamtay. Iyo aduu muddo ilaa meelaha muddo ilaa 2 sano ay keligii alaamteynayey, macnaa duhur goor aan seexdo ama goor aan jiifsadaba, muddada aan TikToka ama aan TikToka ku jiray mama jirtaba.
Muddo 2 sanaa baad waday?
Muddo 2 sanaa baan waday.
Laakiin hibooyinkan kale aad TikTok soo bandhigaysay ma dhawaan baad bilowday mise markaasumaad bilowday?
Wallaahi hibadana waxay igu soo dhacday maxay ahaday maalin anigoo tradingkayga gaarkaa qaadanaya, tradingka goolhaynimada qaadanaya, ayaa maalin mid yaroo maxay ahaday koox yar aan watay u jiray oo kabtan u ahaa ayaaba markaa kubadaha igu soo laalaadiyay. Koox yar aan watay baan iskaga dhex jiray oo kubadaha igu soo laalaadi jiray oo tradingka rkodhayaasha iyo laalaadkii waxaa iska dhisi jiray shoot. Ayuunbaa anagoo tradingkaas noo socday buu igu yiri, macalin, maanta kubadda xagga dambe kaga soo qabo, oo goolayihii kubadda xagga dambe kaga soo qaban jiray. Aniguna meen raygiisii maan diidine, mar si kasta ay igu qaadatee, mar adigu aan ciidda baa afka la galo ama aan la gale, challenge-gii yaraa waan sameeyey. Kadib TikTokii baan dhigay. TikTokii markaan dhigay videogii isagoo goostana, isagoo go'an ayaa TikTok dhigay. Kadibna isagoo aduu hal saac ilaa meelaha 2 saacadood yaalla ayaaba qaar xaafadda ama saaxiibnay Karay video baa ku qarxay. Intaana TikTok markaa aad dee TikTok umaan sii dhex gelin, markaa bilow baan ahaayo TikTok ugu cusbaa. Intaa videogan qarxiyay waxaan baan maan garanin. Deetana video ku qarxo, videoga markii adigu aan noqotay haddana galabnimadii ayay videoga qarxay.
Goolhaye Karo dadaal dheer uu qaatay sannado kadib markani waxa uu hayaa waddadii guusha, isagoo sheegay in 30-ka kooxood wakhtigani ay la soo xidhiidheen, ilaa sidoo kalena lagala soo xidhiidhay deegaamo kale.
Wallaahi haa, kooxo badan oo caasimadda way jiraan, kooxo badan oo ila soo xidhiidhay.
Kooxdii kugu soo horeysay?
Kooxdii waxa ugu soo horreeyey kooxda Gaashaan iyo ciyaartooydeeda. Waxaa kale ku xigay kooxo kale oo adugu aan hayn dalkeena ahayn oo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo macallimiin Jabuuti ah.
Oo Soomaaliya.
Oo Jabuutidanaasa abay gudni maxay ahayd TikTok iga soo qabteen, anaan la hadlay, abay gudhahan Jabuuti anaga kugu siinaa tiradhine, insha Allah nagu kaalay.
Markaasi kooxahani marka laga yimaado caasimadda Hargeysa waan soo noqonnaa. Kooxaha aad tidhi Soomaaliya, Jabuuti baa lagala soo xidhiidhay, ma ka hor bay kula soo xidhiidheen mise markaad fariinta dirtay?
May, waxay la soo xidhiidhay maalinkii dhaweedee aan fariinta diray ama aan yidhi sida kooxda Hargeysa eebay diiday.
Marka aduna waxaad la wadaagtiin kooxihii ay ku diideen?
Haa.
Kadibna iyagaa ku yidhaahday markaasi anagaa markaa training iyo ku siinaa kooxo.
Anagaa ku siinay bay gudhahan trading iyo kooxaad u ciyaarto oo ama heerka koowaad ah ama heerka labaad ah.
Markaasi iyaga maxaad falcelina markaasi aad iyaga ugu jawaabtay?
Waxaan ku yidhi niyow dee maadaama ay kooxihii maxay ahayd caasimaddu buuxaan ee horena diideen, iminkana ay la hadleen ay leeyihiin maxay ahayd noo ciyaar, iminkana ay leeyihiin noo ciyaar. Markaa waxaan ku yidhi niyow anugu halkaa caasimadayda ayaabaan joogaya, anuga si walba hay diidaan halkaas ma anugu Somaliland baan joogaya.
Somaliland ma jooga? Way si walba hay diidaane, laakiin anu tanbaan dee
Halkan baan joogaya.
Marka Gaashaan laga yimaado kooxo kale kula soo xidhiidhay may jiraan, maadaamay 29 kooxood ay tahay?
Haa, kooxo kale way jiraan oo iyaguna ila soo xidhiidho maxay ahayd oo de laakiin caasimaduna Somalilandna waa maxay ahayd Gabiley koox ka dhisan iyaduna iyo kooxa Boorama ayaguna way la soo xidhiidhaan, iyo kooxo kale oo xaggeenana oo maxay ahayd kooxo C iyo kooxo B aba way la soo xidhiidhaan iyaguna tirkood.
Karo oo hadda ah wiil dhalinyaro oo hibadiisa kubadda cagta ayaan wax ka weydiinay waxa uu kala kulmo bulshada.
Wallaahi bulshada waxaan kala kulmaa dee magacyo badanna way bixiyeen. Magacyada ay bixiyeen waxaa ka mid ah dadaalku u socdaa, iyo waxay kale bixiyeen muxuu ahaa duulaaya, iyo markaan aduu qaar badan is aragno ama meelaha marayna waxay ku dhahdaan kaale halkan ka soo bood, kaale diyaarkan ka soo bood, kaale meelahan ka soo bood, waxyaaba noocaas Haa, marka waxaan sameynaya bay kula kaftamaan.
Waxay sameynaysid kula kabtaa. Bal halka waxaa jira faallooyin aad soo qaadatid amba comment markaasi ay ku odhanayaan waxaa soo samee, ma jiraan waxyaabo kula yaab badnaayay dadku ay kugu yidhahdeen waxaa soo samee?
Haa, way jiraan. Wallaahi maxay ahayd wax aan dee aduu si walba iskugu dayay ama si walba aan dee aan u aan sameyn kari waayeyba wuu jiraa. Waxay ku yidhahdaan boliiska Hargeysa ka soo boodo, boliiska dee si walba u qaato waan sameyn kari waayey.
Laakiin waad isku daydayba?
Haa, waa isku dayda.
Way maani adiga khatar kugu noqonay?
Wallaahi khatar way igu noqonaysaa, laakiin maalinkii koobaad aan meesha aan istaagay aan arkay inuu meeshu dee aduu boliishku boliish dheer yahay, meel dheerta dee, maalinkaas igu dambeysay inaan go'aan macala haddii ku dhahaan isoo qoraan baan ka dhunta macala.
Wax kale ma jirtaa ku soo qoray?
Haa, waxay isoo qoreen tiyaatarka Hargeysa kale ka soo bood.
Fooqa dheer.
Fooqa dheer ee tiyaatarka Hargeysa iyo Deera Mall iyo fooqa iminka cusub ee Ini Maxamediid, fooqaas midhaadana ka soo bood.
Wadahani oo tusaale u ah dhalinyarta jecel kubadda cagta ayaa sidoo kale warbixin iiga siiyey muuqaalada uu duubo iyo sidoo kale caqabadaha uu kala kulmo.
Waxaa jira maxay ahayd muuqaalada adigu saddexdaa muuqaala iminkaa sheegtay, kaa booyadda iyo kaa litarka shidaalka iyo kaa koobka shaaxaba, saddexdaasba waa saddexdii iminka ugu dambeeyey. Saddexdaa maxay ahayd horta laba lama ogeynba.
Yaa kuweeyahay?
Waxa weeye kaa litarka shidaalka iyo taa booyadda. Labadaba.
Booyadda lama ogeyn?
Haa, booyadda lama ogeyn. Tii booyadda aan kuu soo qaatee, taa booyadda waxaan ku yidhi sida booyadda markaa mid yaroo aan saaxiibnayo jaarna booyadda watay. Kadibna waxaan ku yidhi bal maxay ahayd gaadhiga aduu meel buu ayuu biyo u shubiyey. Kadibna uu ka degay gaadhigii markaana fulay gaadhigii, markaan fulay gaadhigu iska istaarnaa. Kubaddii iyo wixiiba waan diyaariyey, inankii duubayeyba wixiiba waxaan ku yidhi si diyaar ahaada. Gaadhigii intaan ayr socodsiiyey Ayaaba ka soo booday. Kadib marka ka soo booday ayaabuu arkayna gaari ka booday oo gaariguna soconayo.
Gaadhiguna soconaya.
Gaariguna soconayo, soo cararay. Deetana gaarigii buu istaajiyey.
Bal wax khataraa maanay markaasi kugu inta gaadhi iska soconaya, si isagu muxuu markaasi ficilcelina kugu sameeyey?
Wallaahi gaadhiga markaan ka soo booday, aan arkay inaan gaadhigu soconaya ka soo booday, dhulkana aan dee tegayo, ayuun baan jidhkaygumaan adkeeyo, dhulkana aan raaciyey. Markaa shilma mooyaane iyo jug ba igama soo gaadhin, wax shilna mooyaane.
Markaa isagu muxuu kaaga ficiliyey?
Isagu u yimaaday, wuxuu ku yidhi, "No, gaadhigii maad waalantay, waxay gaadhigii aad kaxaysatay." Aduu hadallo yaroo ee siira wadaarsan caya.
Batroolka iyadana?
Batroolka mid kaalintii baan imaaday shidaalka. Kadibna waxaan ku yidhi, maxaa aday litir batrool iga iibi. Litirkii batroolka ahaa wuu ii shubay. Isma lahayn dee ninkan uu boodaya ama maxaa aday kubad buu qabanayaa iyo waxaan lamu haysan. Kadibna waxaan arko anigoo litirkii shidaalkaa tuuray oo kubaddii qabtay. Kadibna aniga kubaddii qabto ayaabuu ku yidhi, waxaan wadaa meesha maad gubaysaa? Ayaaba noocaas igu yimaadey may challenge baan ku sameynayaa. TikTok-ayga ayaabuu ayuu daawaday. Kadib markaan arkay, markii aan sira Ay ku qancay, haa.
Ku qancay. Ugu dambeyn, sida sheegtay, kooxihii maanta caasimaddu way ku soo dalbadeen. Bal adigii maxay kaaga dhigan tahay, maadaama dadaalkaaga intaa ka hor la diiday, maantana dee ay yeeleen? Ma la arki karaa dadaalkaagii badnaa midhadhalkiisa wad haysaa?
Wallaahi dadaalkii badnaayee aan waday, maantana kooxihii caasimadda, kooxa waaweyn ama kooxa kale ay la soo hadleen, ay la soo xidhiidheen, horta niyo guul baan u arkaa, laakiin weli guushiiguma dhowa. Waxaan doonayaa inaan meel kaste adugu aan ka soo ciyaaro, welibna wadanadeena Somaliland aan ka soo ciyaaro, inaan caalamka ka muuqdo ayaba niyaddii koowaadee aan doonayay inaan noqdo midhaasay ahayd. Maadaama kooxaha caalamka inaan ka soo muuqdo Wallaahi caalamka waxaan jecelahay inaan u ciyaaro ama aan eegana u ciyaaro, waxaan jecelahay kooxda Barcelona.
Ayaba jeceshahay?
Caasimaddana hore u sheego, waxaan jecelahay kooxda la idhaa Gaashaan ee qaranka. Kooxdaana hore u sheegay, labadaasaan jecelahay, laakiin labadaas Ilaahay u rumeeyo waxaan doonayaa hamigayguna u sarreynaya insha Allah. Waxaana doonayaa inaan adigu noqdo goolhayaha ugu fiican meel kasta.
Way maadaama iminka haddaan dib ugu soo noqon challenge-yada soo dhigtid baraha bulshada, bal xagga familigayga maxaad kala kulantaa?
Wallaahi waxaan kala kulmaa waxa weeye adigu hooyo aabba dee badanka baraha bulshada kuma fiicna, mana daawadaan, laakiin waxaa jirta caruur amba aan ka weynay ama aan ka yaray oo iyaguna daawada. Kadibna way tusaan waxyaabaha aan sameynayo. Deetana adu markaa hooyo waxay tiraahdaa, "Waxaan adiga naftaada wax yeelaysaa ayee iska daayo, maxaa training caadiya iska qaado." Aniga waxaan ku idhahdaa waan iska daynaya. Kadibna markaan ku dhaha maanta waan iska daynayaa, berri videoga ma soo dhigaa. Sidaan u soo dhigaya ay arkaysa inaan kolba videogaan soo dhigayo, ayay ka samreenba oo iska ayaguna iskala qabsadeen.
Way ugu dambeynba fariinta xaggan digaad ugu diraysaa maxay dadka jecel kubadda cagta ee Kenya jabay dee?
Wallaahi waxaan leeyahay horta niyow dadka kubadda cagta ciyaara waxaa jira dee rag iminka kubaddii iska daayey ama goolhayayaal maxay ahaday kubaddii aduu iska daayo ka fadhiistay. Waxaan leeyahay niyow maanta niyow waxaan haysanaa niyow kooxo caasimaddeena, siday kooxda Gaashaan ay noo soo sheegtay inay maxay ahaday nin kastoo maxay ahaday ciyaartoyya meel kastaa ka ciyaaree inaanay kooxda laga lahayn. Marka kooxaha kalena waan eegi doonaa insha Allah, waxaan eegna ay noo soo jawaabaan. Ama marka waxaan leeyahay kubadda niyow ninkii mustaqbal ka doonaya ama ninkii doonaya inuu kubadda heer ka gaadho, waxaan u rajeynayaa insha Allah inuu nala soo xidhiidho, aniga ila soo xidhiidho, wixii goolhayaala ama wixii doonaya inay talentigooga ama wixii ay hibada Ilaahay siiyey. Qof walba Ilaahay hibu siiyey, hibadii Ilaahay ku siiyey haddaad qofkii soo bandhigi karaya ama wixii uu garanayo baraha bulshada soo gelin karaya, waa inuu aniga yimaada ama kooxihiisa kale uu ku soo bandhiga.